Xaalad dagaal oo walaaceeda leh ayay gashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli doorashooyin loo diyaar garoobayo, dagaalna ay u diyaar garoobeen maleeshiyaadka uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo joogay. Xataa haddii magaaladii bandow lagu soo rogay oo xaalado kala duwan la geliyey, weli waxaa taagan, saaxiib yaal, culayska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xilli walba ayuuna halkaas ka qarxi karaa dagaal midkii ugu cuslaa oo weliba lagu hobto. Maalin dhoweed dagaal halkaas ka dhacay oo keliya wax ku dhow saacad soconaya, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay oo ciidan iyo sidoo kale shacabba isugu jirtay. Mar kalena waxaa taagan xaalad kale oo aad iyo aad culeyskooda u leh, xilli Khamiista loo diyaargaroobayo doorashooyin culus inay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Maleeshiyaadkii Lafta Gareen waxay leeyihiin Baydhabo waan gubi doonaa oo markaasi halkaasi nabad kama ahaan doonto. Caawa ugu dambeysay war culus ayaa kasoo baxay maleeshiyaadka uu hogaaminayay Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo jooga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa, saaxiib yaal, muuqaalkan aan kusoo gudbin waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba joogtaan. Muuqaalkan la gareeya kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Maleeshiyaadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa warmaha usoo afeysanaya inay mar kale duulaan culus ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saansaan colaadeed iyo sidoo kale diyaargarow xoog leh ayaan laga dareemayaa gudaha iyo sidoo kale banaanka magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya bandow ay kusoo rogtay magaaladaasi, welise waxay u muuqanaysaa in bandowga xataa uu ku filnaan layahay, maadaama bandowga gudaha magaalada keliya uu ka dhaqan galay oo banaanka ay maleeshiyaadka isku diyaarinayaan. Waxay soo dirayaan drones, waxay soo tuurayaan hoobiyaal, waxay kusoo garaacayaan hubka culus oo ay ku jiraan dhishiikaha iyo sidoo kale yacni qoriga loo yaqaano suuga iyo shilkaha iyo qoryaha culus ayay dabcan magaalada kusoo garaacayaan. Baydhabo waxay u diyaargaroobaysa doorashooyin. Tusaale oo kale, 2da bisha lixaad ee Juun oo beri ah waxay ahayd qabashada araajyada murashaxiinta guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo shaacinta liiska murashaxiinta guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi, sida qorshuhu ahaa. 4ta bisha waxaa la qorsheynayay hadal jeedinta murashaxiinta iyo sidoo kale doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5ta Juun waxaa la qorsheynayay qabashada araajyada murashaxiinta hogaamiyaha, halka 7da Juun la rajeynayay shaacinta liiska murashaxiinta. 8da waxaa la rajeynayay hadal jeedinta murashaxiinta, halka 10kan ay ahayd doorashada markaasi hogaamiyaha, sida qorshuhu markaasi ku cad. Jadwalkaasi ayaa dejisnaa oo ah jadwalka guud ee doorashada guddoonka iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jadwalkaas ayaa, saaxiib yaal, taariikhaysneed 4ta Juun waa hadal jeedinta, halka 5ta Juunna ay ahayd qabashada araajyada murashaxiinta. Jadwalkaasi ayaa si guud, saaxiib yaal, qorshihiisa uu ka dejisnaa magaalada Baydhabo, laakiin xiisadan colaadeed ayaa soo cusboonaatay oo maleeshiyaadka waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale afar jiho kasoo weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dowladda Soomaaliya ciidan gaafureeg ama infantry ah ayay u direen banaanka iyo daafaha magaalada, laakiin deegaanka ciidanka Lafta Gaaran ayaa si gaar ah ama si zaaid ah markaas u garanayo. Dad badan oo gudaha u joogan way jiraan oo markay ciidanka dhaqaaqaanba dhahay intaasoo gaadiid idinku soo baxday, 100 askari soo baxday, 200 soo baxday, urura soo baxay, intaasoo baabuur watan wadadaasi kusoo baxeen. Yacni xogta way sii ogyihiin, marka wadadaas way ka leexanaan, wado kale ay ku leexanaan. Ilada muuqaalka afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hore, Xasan Cabdulqaadir, oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay Baydhabo iyo nawaaxigeeda iyo hadda waxay qorsheynayaan.
In bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareey in isan gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isin in siidan eeda siinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin oo ciidankan deegaanshay roogu wal ku halaysan ma jaro duuray ka jari magaalalay roogi wal ku halaysan ma jara deegaanshay rooga ma dhibtooda dadshay baalsurun wal kasta oo imkaaniyaad uusan baahan yihiin hale. Laakiin lan aadan yabaalka dhaladay bay dhobla sheenay duurkan bay dhow baha ka dagaalan la arri taariikhdu isu qabsado doonto isiinna ogtiin. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Kalay ahna taliyaha ciidanka operationadaska caagan ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirkii hore warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Xildhibaan Abdiwahaab, ciidanka sharafta leh ee geesiyaasha ee reer Koonfur Galbeed ee daraawiishta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali geeka siinka koynay ciidanka sharafta leh hanka booqanay in siinka amaangno isin isaraakiishi howlgalladii faylahaay oo quruxda badanaay isin beryaalkanka jarteen oo inka dambeeyey kii shalay isin suubideen. Wali siinka amaanane Anoo fariin toose siinkuwadu salaan siinkuwadu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicaziis Maxamed Laftagareen, fariintaas oo eh in la siinka amaano shaqadii quruxda badanayti oo isin habandhigteen oo qobateen. Oga wali shaqa intunku badan oo kuwiin yasintaal waajibaadkii isin hore inqaadateen ahaay, wali indhaarateena difaaca dalkiin, dadkiin i diintiin yaan dhaarateen. Isagoon taas ka jartaan in isin qof siinkumad ee shahiido dhimadoon, waliba waa alxamdulilah. Qof siinkumad ee hooba dhaawacmoona wali xaqiijiyahaya hadafkii uusan dhaarday oo haayay dalka iyo dadka iyo diinta in la difaaco. Intii noo dhamatay Ilaahay naharaysa, intii noo dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ah ninsay. Intaan ha hertiin wali diyaaran anaa in Koonfur Galbeed xurnagad maskaxiyanna lun xureeyo, dadka ha ka duulina laku qabado. Intii hadafkaas laku deerawna hamiigna in lan jeefana, maalangna in lan hergelna, kii ka dhamadoona in lan docaayo, kii ka dhaawacmoona in lan docaayo, kan kalena in ilaa USA Koonfur Galbeed oo xur e laku halaaw hadafkaas laka teeganaado. Si guud marka siinka amaanana howlgalladaas ciidamada qiib kasta oo yoo roogan qiibo dhan hawada booqanay, geeka hawada aragnay. Howlgalladaasay quruxda badanaay isin suu bideen mar lamaad imar saddexaad siinka amaanana, walina siinku rajeeyana howlgallahaanas ku fayl, ku qurux badan, ku sii taatika badan in isin suu bidaana rajeeyan. Tan markiian intuunka gudubu wali faday inaan mahadnaga yoona mahadcelin dheer shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba yoo roogan, dal iyo dibad, gaar ahaan haddana shacabka reer Baydhabo oo shalay ciidamada markii magaalada galeen biyo siyaay, caanada siyaay, dhiirigeliyaay, sacbiyaay, ciidan shoo in hangnagaday kooyin ididiilo noocaase ku muuqati. Yoona wali lanaa eedaan mahadsantiin sida kiinoo dhaawacmi in qaadan, kiinoo dhamadayna inka aastan. Ciidankan ciidankiingu isin dhadhaleen ulaadingu ilaa yo Koonfur Galbeed ku xurwayaan si aan teeganaadaan. Isin wali isin ku rajayna in si garabkiin garabshoon surnaatan. Ilaahay idin sheeg intii yaroyoo moqnaayeen lamadan bilood magaaladan Baydhabo in magaalooyin kale oo fara badan oo la haysado qoladan haniiduuli maamulkan hakaduuli haysato. Wali ogtiina ciidankan sharaftii iska dhagamaayay dadka shacabshiya inka shaqeeyay i dhibaatada magaalada lakasuubiy ogtiin. Magaaladii hamiin mal socdo koro, magaaladii langa lisku dile bilaa micno lan ladow hawan jarna. Bal wali la iin sheegay askarta salbilaartu oo magaaladan la sheenay intii mugaayo la galo walla ama in Xasan Sheekh kuweydiisoy dad araaya madaxweynihii hore. Bal Xasan Sheekh mugaayo meel ku ogi mugaayadan qofka masaakiin ee furuday ka shaqaysadahay intii la galo oo saas la ar idib doradaas oo dhan wali ka tusaase dhaqanka oyo inta ka kooyan oo dhaqan faylan hayna. Waxyaabo oo runtii anasinka amaana isin suubideen oo muuqdo ya wali iyaha ciidankii hubka dhigista laga suubiyey magaaladan Baydhabo oo tiradii aan haddan fadaan inaan in sheegna in bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareeyay in isin gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan, ciidankiina dib isin in siidan. Eeda sinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Taasoo kale xarooyinka oo ciidanka horey indeganayay la qobsaday iyo oo xarana isin indhibaatayna in cudowgaas xarada dhex degan dhibaato injeysitaan oo maalin kasta miidad diyaarad ay roraan yaana waliba walsinka amaana oo shaqadii isin qobateen waana walsii laba jibaaray. Ilaahay idin sheeg askari ha ka duuli magaaladan Baydhabo intii row wali rajeynaya in orogin xabadilanku biina saas la ka socdo. Waxyaabo kale inka muhiimsan wali ciidankan markii usukooyay in markii dad haka duulay dadka ka argagaxiyeena oo siinka argagaxiyeena oo ciidankaanu lan sheegay baawur xabadan karaan oo gaaygaay la araaw. Runtii taariikh oo fayle ya dhigteen shalay in baawurkaas usoo gubdi iyo jiidano magaalada jeeyan, waana la fahmay meelo inka fudud oo baawuradaas isku gala kortaan, waana isin an diyaar atiin an tababarantiin. Yaana waliba waaha taatak fayle isin la koytan usinka amaanan. Ilaahay idin shay hanuuna isku dhamaytan isin le magaalada la siinshaani.